Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin haya kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo maalinta beritaa lagu wado inay kulan ku yeeshaan magaalada tan Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan maalinta beritaa magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Faahfaahinna ka soo baxayso nabadoon lagu dilay magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo qaabilay wafdi ka socday dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo sheegay inay la wareegeen deegaano ay gacanta ay ku hayeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Qaramada Midoobey oo sheegtay inay sii xoogeysanayso abaarta ka jirta Soomaaliya. Dowladda Qatar oo ballanqaad u samaysay dadkii ku dhaawacmay weerarkii xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Xayaada ee magaalada tan Muqdisho. Wafdi ka socda Qaramada Midoobey oo gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo kulan la qaatay hay-adaha gargaarka ee ka howlgalo deegaanada maamulka Somaliland. Howlgallo culus oo ka bilowday deegaana ka mid ah gobolka Hiiraan. Wararka dibadda idaacadda idiin heesana kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maleysiya oo 12 sano oo xabsi ah lagu xukumay.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Ismaqal wanaagsan. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay. Haatanna ku soo dhowaada warkaas oo dhammaystiran oo aan idinla socodsiiyo caawa. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalinta berita ee kulan ay ku yeeshaan magaalada tan Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheenna Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maalinimada berri oo Khamiis ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 25-ka Agosto 2022-ka, waxa ay yeelan doonaan kulan weynahooda, waxaana la shaaciyey ajendaha kulanka looga hadlayo, iyadoo kulanka la sheegay inuu yahay kulan weynihii Golaha Shacabka. Ajendaha kulan weynaha Golaha Shacabka ayaa la shaaciyey ilaa iyo afar inuu ka kooban yahay: 1, dhegeysiga warbixin dhibaato weyn oo xilligan ka jirta gobolka Bakool, Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, u codeynta labada habdhooro ku-xigeen ee xilligani magacaaban. 3, doorashada xubnaha guddiga korjoogteynta dib u eegista dastuurka ee Golaha Shacabka. 4, xiritaanka kalfadhiga koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Berri oo taariikhda ay ku beegan tahay 25-ka Agosto, maalinimo Khamiis ah, ayaa Golaha Shacabka waxaa lagu amray in ay wakhtiga dhowraan kuna soo xaadiraan wakhtigii loogu talagala kulanka inuu furmo, waxaana la filayaa amniga si weyn in loo xaqiijiyo xarunta Golaha Shacabka iyo hareeraheeda.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran ayaa maalinta biritoa ku wajahan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa in maalinta beri uu tago magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, tanii markii loo doortay 15-kii bishii Mey ee sanadkan xilka madaxweynaha. Magaalada Garowe waxaa maanta gaaray wafdi hordhac u ah safarka madaxweynaha, kaasoo hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa inuu kulamo gaargaara la qaadan doono madaxda sare ee Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wararka la helay ayaa sheegaya in ujeedada safarka uu madaxweynaha Soomaaliya ku tegayo magaalada Garowe ay tahay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Garowe ku qaabilay wafdigii ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Abshir Cumar Haruuse. Madaxweynaha ayaa wafdiga uga mahadceliyey safarka ay ku yimaadeen magaalada Garowe, waxaana wafdiga ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxda kale ee Puntland.
Faahfaahin ayaa waxay ka soo baxayaan nabadoon lagu dilay magaalada tan Muqdisho.
Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheenna Qadar Xuseen Axmed.
Kooxo hubeysan ayaa suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho waxa ay maanta ku dileen nin nabadoon ah oo si weyn looga yiqiinay magaalada Muqdisho, iyagoo dilka kadib goobta ka baxsaday raggaasi hubeysnaa. Nabadoonka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Nabadoon Maxamed Nuur Diiriye, waxaana dilkiisa ay kasoo baxayaan warar kala duwan, waxaana u tacsiideeyey xildhibaano uu ka mid yahay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Waxaan tacsi tiiraanya lagu dirayaa dhammaan qoysaska iyo qaraabada reer Diiriye Cali geerida ku timid walaalkeen Nabadoon Maxamed Nuur Diiriye oo maanta gacan ka xaqdaran ku dishay magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha. Nabadoonka waxaana ku aqiinay odaynimo iyo xilkasnimo iyo Alla ka cabsi. Waxaan Ilaah uga baryayaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, ehelkana sabir iyo iimaan Allah ka siiya, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Goobta uu dilka uu ka dhacay ayaa waxaa tegay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo heelka marxuumka, iyagoo goobta ka qaadaya meydka nabadoonka oo la geeyey xarunta hay-adda damibaarista ee CID da. Si kastaba, bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa dhowr jeer magaalada Muqdisho ka dhacayay dilal qorsheysan oo loo geysanaya askar iyo shacab iyo mas-uuliyiin dowladeed, waxaana dilalka geysanayay Al-Shabaab iyo weliba kooxa burcada, kuwaasi oo waqtiyada qaar dhac ka geysto magaalada caasimada ee Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa kulan waxa uu la qaatay hay-adaha gargaarka ee ka howlgalo deegaanada maamulka Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka abaarta Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo ay weeliyaan xubnaha guddiga ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala deegaanada maamulka Somaliland. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladda guud ee abaarta ee jirta iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha gurmadka abaarta, waxaana kulankaasi la iskula qaatay in lasii labalaabo gurmadka iyo taakuleynta dadka ay abaartu saamaysay iyo in meel looga soo wada jeesto arrimaha la xiriira gurmadka abaaraha. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa ka dalbaday hay-adaha hoostaga Qaramada Midoobay inay doorka ugu weyn ka qaataan sidii loogu gurman lahaa dadkay abaartu ku saamaysay deegaanada maamulka Somaliland. Deegaanada Somaliland ayaa dadka ku nool waxay yihiin kuwa ay xilligan sida weyn u saameysay abaarta jirta, waxaana aysan helin gurmad gudaha ah iyo dibadda ah oo dadkaasi lala gaaray. Mas-uuliyiinta maamulka Somaliland oo ugu horreeyay madaxweyne ku-xigeenka iyo guddiga gurmadka abaaraha ayaa waxay sheegeen in hay-adaha Qaramada Midoobay looga baahan yahay in markan ay doorkooda qaataan una gurmadaan dadkay abaaruhu saameeyeen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay fulinta mashruuca biyomareenka ee isku xidho waddada Ceelqalowga iyo badda. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheenna Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta dhagax dhigay fulinta mashruuca biyo-mareenka ee isku xiri doona waddada Ceelqalow ilaa iyo badda, iyo sidoo kale dib u hagaajin lagu sameynayo warta Ceelqalow. Mashruucan oo maanta dhagax dhiga duqa caasimadda Cumar Filish ayaa ah mashruuc baahi weyn ay u qabeen dadka ku dhaqan deegaankaasi. Faahfaahin dheeraada waxaa ka bixinaya mashruucan iyo sidoo kale hagaajinta warta Ceelqalow guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Filish.
Waa Ilaahay mahadiis haddii maantay ay noo suuro gashay inaan dhagax dhigno biyo mareen ka qaadaya biyaha wartan loo yaqaano Xasan Hilaac, marsiinaya dhulka ka hoos, kana shubaya badda. Arrintaas iyada ah waa arrin in muddo ah aan ku taamaynay suuragelinteeda, balse Ilaahay mahadiis ay maantay noo suuro gashay dhagax dhigga mashruucaas. Mashruucan waa mashruuc uu fulinayo maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya bulshada degmada Wadajir. Isla markaas waa mashruuc ka kooban saddex qaybood. Qaybta koowaad, warta gadaasheeda ku taalla oo loo yaqaano warta Ceelqalow ama warta Buuluxubey ama warta Xasan Hilaac, wartaas Oo biyaha laga mariyo, laga qaado, la qodo hoos loo si qoto dheer hoos loo dheereeyo, kadibna derbi lagu wareejiyo. Waa mashruuca qeybtiisa koowaad. Qeybta labaad ee mashruucuna waxay tahay in tubooyin waaweyn ay warta biyaha ka qaadaan kuna daraan badda. Midka saddexaad wuxuu yahay biyaha halkan ku soo dhaca oo ka soo rogmada labada dallacaadood oo dhankan iyo dhankan naga xiga, marka ay soo buuxiyaan barta warta ay soo buuxiyaan oo wartu ay buux dhaafto, waxaan wada ognahay inay ku soo celiso waddada laamiga ah, waddada laamiga ah oo ay isticmaalaan degmooyinka Wadajir, Dharkeyley, Kaxda iyo magaalooyinka kale ee ku yaala xeebaha koofureed ee gobolka Banaadir, ilaa kasoo bilow marka tuulooyinka ka sokeeya ilaa laga soo gaaro Muqdisho gudaheeda ama degmada Wadajir. Magaalooyin badanaa ku yaalla dhanka xeebaha. Marka ay magaalada soo gelayaan iyo marka ay ka baxayaan, ma jirto waddo kale oo ay maraan oo aan ka ahayn middaan dhibaatadu ay ka taagantay. Sidaa darteed wartan oo la sameeyo oo si casriya loo hagaajiyo, tubooyin la geliyo badda ka shuba biyaha, iyo waddada oo dib loo dhiso, saddexdaas mashruuc ayay ka kooban tahay ama saddexdaas shaqo ayuu mashruucu ka kooban yahay.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay la wareegeen deegaano ay gacanta ay ku hayeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa eegayo wariyaheenna Qadar Xuseen Axmed.
Ciidamo ka tirsan kuwa qaybta 27aad oo ay horkacayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan ayaa maanta waxay howlgalla ka sameeyeen deegaan hoostago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee Hiirshabeelle. Howlgalka ayaa ciidamada waxa ay kula wareegeen deegaanada kale ah Jaaburowa, Ceelka Baara, Wardhabeel iyo deegaano kale oo ku yaalo galbeedka magaalada Beledweyne ee Hiiraan, halkaas oo mararka qaar lagu arki jiro xubno ka tirsan dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Mudane Abuukar Ramaadi iyo taliya ku-xigeenka qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya oo howlgalka hogaaminaya maanta ayaa sheegay in deegaanadaasi ay kula wareegeen si nabadgelyo ah, iyada oo aan wax dagaala ka dhicin deegaanadaasi maanta ay la wareegeen ciidamada militariga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale mas-uuliyiintan waxa ay sheegeen in howlgalkan uu qeyb uu ka yahay howlgallada kale oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan deegaanihii weliba degmooyin ku yaala gobolkaasi Hiiraan, islamarkaana howlgalka ay sii wadi doonaan inta deegaanadii weliba degmooyin ka tirsan gobolkaasi Hiiraan laga saarayo dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab oo halkaasi ka talinayay sanadihii ugu dambeeyey.
Qaramada Midoobay oo sheegtay inay sii xoogeysatay abaarta ka jirta Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa eegayo Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa ka digaya in gaajada daran ee ka jirta gobolka Geeska Afrika ee ay sababeen abaaraha dabadheeraaday inay sii kordhayso marba marka ka dambeysa, waxaana meelaha ugu daran ka mid ah Soomaaliya oo muddo 4 sana ah oo xiriira aan helin roobkii la filayey. Hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa sheegtay in ilaa 22 milyan oo qof oo ku nool dalalka Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya inay soo food saartay abaaro iyo gaajo daran. Waxay sheegeen in abaarahaasi ay haatan sababeen in malaayiin xoolo ah ay dhintaan, halka ilaa 7 milyan oo qofna ay guryahooda ka barakacaan si ay u raadsadaan cunto ay ku noolaadaan iyo in xoolahooda inta ka hartay ay u raadsadaan baad iyo biyo. Hay-adda WFP ayaa ka digaysa in tirada dadka ay abaaruhu saameeyeen ay hayso gaajo darani inay sii kordhayaan, maadaama la saadaalinayo inay jirto roob yaraan, taasoo noqonaysa sanadkii shanaad ee aan la helin roobkii la filayey. WFP ayaa sheegtay in si deg deg ah loogu baahan yahay ilaa 416 milyan si gargaar deg dega loogu fidiyo dadkay abaaruhu saameeyeen ilaa dhammaadka sanadkan. Madaxa WFP ee Bariga Africa, Michel Donvan, oo dhowaan ka soo laabtay booqasho uu ku tegay Soomaaliya iyo waqooyiga Kenya, ayaa sheegay inuu si gaara uga walaacsan yahay xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya oo saameysay in ka badan 7 milyan oo qof, taasoo noqonaysa xaaladdii bini-aadinimo ee ugu darneed ee uu arko muddo 21 sana ah oo uu ka shaqaynayay hay-adda WFP.
Halkaa warkaasi kala socotaana waa Raadiyo Wadaag ee magaalada tan Muqdisho. Maxkamadda sare ee Maleysiya ayaa ku amartay ra-iisul wasaarihii hore Ee dalkaasi inuu bilaabo 12 sano oo xabsi ah kadib markii ay taageertay eedeymo la xiriiro fadeexad balaayiin dollar oo ka dhacday sanduuqa dowladda. Go-aanka maxkamadda federaalka ayaa dhammaystiraya guuldarrada Najiib oo ilaa 4 sano ka hor Maleysiya ku xukumaya gacan bir ah, islamarkaana caburinayay baaritaano maxalliga ah ee fadeexadii IMDB, taas oo saameyn ku yeelatay hay-adaha maaliyadda. Dembi baarayaasha ayaa sheegay in ilaa 4.5 bilyan oo dollar laga xaday qasnadda. Warki oo aad kala socoteen caawa warbaahinta Wadaag Media waa naga intaa, waana ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la socodka warka habeennimo.